Daawasho iyo ismaqal wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya idinkaga hayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Farmaajo oo go'aansaday shakhsi ka tirsan xukuumaddii xasaanadda lagala laabtay inuu u soo magacaabo ra'iisul wasaare. Haddaba waa kee shakhsigaasi? Wasaaradee ayuuse hogaamiye ka ahaa? Kenya oo dhaqaala burbur xooggan kala kulantay cunaqabatayn ay ku soo rogtay Soomaaliya. Maxay tahay cunaqabatayntan xukuumadda Uhuuro dhulka la gashay dhaqaalaheeda? Qaramada Midoobay oo hal arrin uga digtay Soomaaliya. Maxay tahay digniintan? Maxaase ku soo beegay xilligan oo xaalad kacsanaan siyaasadeed ay ka jirto dalka? Iyo xisbi mucaarad ah oo bannaanka keenay kutumasho sharciyadeed oo ay samaysay Villa Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Cadaado Media Group had iyo jeer wuxuu xoogga saari doonaa, daawadayaal, inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka, kuwaasi oo dhexdhexaada. Si gooni arrimaha diblomaasiyadda ayaynu isha ku hayn doonaa, inagoo ka fogaan doonaa wax walba oo inoo keeni karaa qalqal siyaasadeed iyo dib u dhac dalka ku yimaada. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u soo kabashada dalka, share garee warkan oo gaarsay asxaabtaada, kuna share garee baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebto aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 8aad, sanaddu waa 2020-ka. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada xulashadiisii ugu dambeysay ee shakhsiga u magacaabi lahaa ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, oo Sabdidii toddobaadkii tegey ay xasaanada kala laabteen xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xukuumaddiisa. Waxaa jira xogo badan oo soo baxaya, kuwaasi oo salka ku haya shakhsiga loo soo magacaabi doono ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Ila wareedyo kala duwan oo Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadkii ugu dambeeyey ay xilkan si weyn ugu loolamayeen ilaa iyo toddoba xubnood, hase yeeshee hadda waxaa iskugu soo haray laba xubnood oo keliya. Xubnaha loo saadaalinaya xilkan waxaa qayb ka ah Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo dhankooda ka agdhowaa Villa Soomaaliya, si gooni ah madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee Cadaado Media Group uu ka helayo Villa Soomaaliya ayaa waxay tilmaamayaan in hadda ay socoto go'aan qaadashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegay xubin ka tirsan xukuumaddii xasaanada lagala laabtay madaxweynaha inay ugu badan tahay inuu usoo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa la sheegay in rajadiisa ay si weyn u xoogeysatay 24kii saaci ugu dambeysay, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu u yeeray si xog waraysi kulan ah uu ula yeesho. Waxaana wasiirkan la sheegay in si toos ah iyo taleefon intaba madaxweyneha ugula xiriiray xilkan si uu helo. Waxaa sii yaraanaya fursadda ah in xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore la hadalhayay, iyadoona wasiirkan xilligan uu aada usoo labakacliyey. Waxaa sidoo kale dhankiisa shakhsiga labaad ee haddii wasiirkan xilka loo magacaabi waayo la saadaalinayo uu yahay Cabdinaasir Maxamed Cabdulle, oo isagu musharax soo ahaa sanadii 2016, 2017, una soo tartamay xilka madaxweynaha. Si kastaba, madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada kulamo gooni gooni ah, kuwaasi uu la yeelanayo dhinacyada siyaasadda uusan kaga maarmin, islamarkaasina u arko in ay muhiim u yihiin go'aan qaadashadiisan iyo kala tala bixinta arrimahan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu qayb uga noqdo shakhsiyaadka kulamada goonida uu la yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleed ka socda oo u taga Muqdisho kulamo la xiriira soo magacaabista shakhsigii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Ila ka tirsan Villa Soomaaliya dhanka kale waxay Cadaado Media Group u sheegeen in safarka uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tegay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka qayb ay ka tahay kulamo looga hadlayo qaabka uu noqonayo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay kusii sugnaayeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo kulamo horey ula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug inuu ku qanciyo in doorasho dadban dalkani ka dhacda meesha laga saaro, islamarkaasina ay adkeeyaan in loo jihaysto doorasho qof iyo coda.
Arrintan ayaa waxay tahay mid si weyn dowladda ay ugu dadaalayso sidii muddo kordhin ugu yaraan hal sana ay u heli lahayd haddii la ansixiyo in doorasho qof iyo coda dalku aado, maadaama diyaarinteeda waqti badan ay u baahan tahay. Dhanka kale, waxaan warar hoose oo helayna ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed la tashiga ugu dambeeyey oo madaxweynuhu kala yeelanayo shakhsiga uu soo magacaabi lahaa, iyadoo saacadaha soo aadan amaba maalmaha soo socda ay macquul tahay madaxweyne Farmaajo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Dhaqaale burbur xoogan ayaa soo wajahay xukuumadda Uhuru ee Nairobi kadib markii cunaqabatayn ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Cunaqabatayntan ayaa ah dowladda Soomaaliya inay joojisay qaadkii mirowga ee laga keeni jiray dhinaca Kenya, islamarkaasina Soomaaliya sida joogtada ah loo keeni jiray. Dowladda Kenya ayaa lacag milyan dollar ku dhow bil kasta ka jilaaban jirtay gudaha Soomaaliya, qaadkaas ay usoo iibgeysana kaga qaadan jirtay lacagtaasi. Tan iyo markii uu dilaacay caabuqa safmareenka ee COVID-19 uuna soo gaaray qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, dowladda ayaa xanibaa saartay qaadka laga keeno Kenya. Hadda oo duulimaadyada 3da bishan oo 2 maalin kadib ku beegan dib ay u bilaabanayaan, laguma darin duulimaadyada la fasaxay qaadka laga keeno dalkaasi Kenya, arrintan oo dhabarjab ku ah dhaqaalaha dowladda Kenya. Kenya ayaa la sheegay dhaqaalaheeda hoosu dhac weyn inuu ku yimid. Ganacsatada qaadka ayaana kulamo ay la yeesheen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta waxay hordhigeen inuu la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si qaadkooda loogu fasaxo. Xukuumadda Uhuru ayaa kusoo dhiiran weysay xukuumadda Villa Soomaaliya in ay u soo xiriiriso iyada oo doonaysa qaad in loo fasaxo, maadaama dowladda federaalka ay go'aamo adag ka qaadatay arrimahaasi, islamarkaasina ay meel iskaga xirtay in diyaarado sida qaad ay soo galaan Soomaaliya tan iyo inta xayiraadaasi la qaadayo. Diyaarad ka soo kicitintay dalka Kenya kuna sii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, qaadna side ayay hawada ka celisay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaraddan waxay timid kadib markii wafdi ka socda Kenya ay tageen magaalada Hargeysa si halkaasi kulamo ay ugala qaataan madaxda Somaliland. Ugu dambeyntiina waxay isku dayeen in qaad halkaasi ay u iibgeeyaan, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa arrimahaasi ganafka ku dhufatay. Diyaarado daawooyin sida iyo sidoo kale isku dayda Kenya qaadkan inay kusoo dhex qariso, hase yeeshee dowladda oo il gooni arrimahaasi iskaga haysa ayaa gacanta ku dhigtay, iyadoona dab lagu dhajiyey. Si kastaba, xukuumadda Uhuru ayaa markan waxa ay u muuqataa mid damaceedii ku aadanaa faragelin Soomaaliya ay ka samayso iyo cunaqabatayno ay ku hanjabtay iyada ay la rogmadeen, islamarkaasina waxaa soo cabaadaya ganacsatadii qaadka oo iyaku xilligan meel qaadkooda ay u iibgeeyaan. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh arrimaha Soomaaliyan ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO loo soo gaabiyo ayaa waxa wadamada Afrika uga digay inay fududeeyaan amaba ay qaadaan xayiraada cudurka COVID-19, maadaama tirada dadka uu ku dhacay caabuqan ay guud ahaan qaaradda ay laba jibaarantay. Agaasimaha gobolka ee hay-adda WHO ayaa waxa uu sheegay in ka badan 20 dal oo Afrika ah inay ka diiwaan geliyeen kiisas cusub, iyadoona South Africa ay tahay halka ugu badan ee uu kordhay caabuqa safmareenka ee COVID-19. Wadamada kale ee cudurkan sida weyn ugu kordhay waxaa ka mid ah Kenya, Madagaskar, Nigeria, Zimbabwe iyo sidoo kale Zambia. WHO ayaa sheegtay in qaaradda Africa uu ku dhowaad 890,000 oo qof haleelay caabuqa safmareenka ee COVID-19, halka 18,000na ay u dhinteen. In ka badan 17.4 milyan oo dad ah ayuu adduunka oo dhan ku dhacay caabuqa safmareenka ee COVID-19. In ka badan 10.2 milyan oo bukaan ah ayaa soo kabasaday, ugu yaraan 677,000 ayaana u dhintay sababo la xiriira caabuqan safmareenka ee COVID-19. Waxaana arrintan lagu shaaciyey xog aruurin ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins. Arrintan ayay uga digtay qaaradda Africa oo Soomaaliya ay qayb ka tahay WHO xayiraadda inay fududayso, taasi oo u keeni karta in caabuqan uu sii baaho, islamarkaasina khatartiisa ay sii laba jibaaranto. Xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Wadajir ayaa waxa uu soo bandhigay arrimo kutumasho sharciyeedeeda oo ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbigan ayaa lagu yiri: xubno ka tirsan xukuumaddii dhacday ayaa 30-ka bisha toddobaad 2020-ka waxay soo saareen go'aan ay ku sheegeen in ay ansixiyeen xubno ka mid a golaha adeega garsoorka. Xukuumaddii hore ayaa dhacday kadib markii uu ra-iisul wasaarihii hore Cali Kheyre xilkaasi iska casilay 25-kii bisha toddobaad 2020-kii. Iscasilaada ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhalanaya in xubnaha golaha wasiirada meesha ay ka baxaan, sida ku cad qodobka 97aad een faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha adeega garsoorka waa hay-adda maamusho garsoorka oo ah laanta saddexaad ee laamaha dowladanimo een ay ku taagan tahay. Golaha wasiirada ee xilkooda laga xayuubiyey ma ahan kuwo arrintaasi ansixin kara. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xaq u leeyahay soo magacaabista saddex xubnood oo ka mid ah kuwa ugu sumcadda sarreeya bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxa uu soo magacaabay shan xubnood. Arrintaasi waa sharci darro, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee ka soo baxay xisbiga Wadajir oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaa soo baxayay amaba isu soo tarayay jebinta qodobada dastuuriga ay ku kacayaan madaxda federaalka Soomaaliya. Horey madaxweyne Farmaajo ayaa uga tillaabsaday isla maalintii xilka laga xayuubiyey Xasan Cali Kheyre qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii wasiirka labaad ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu u magacaabay inuu sii wado shaqada ra-iisul wasaaruhu uu ka tegey. Arrintan ayaa waxay tahay mid sharci darro ah, iyadoona qodobka 103aad ee dastuurka uu dhigayo in shaqada ay sii wadayaan tan iyo inta ra-iisul wasaare laga soo magacaabayo ra-iisul wasaarihii xilligaasi shaqada hayay iyo xukuumaddiisa. Arrintan ayaa sidoo kale waxay tahay mid dad badan ay si weyn kaga falceliyeen, islamarkaasina saamileyda siyaasaddu wax laga xumaada ay ku tilmaameen. Waxaana hadda mar kale la jebiyey qodobka 97aad ee dastuurka kumeelgaarka faqradiisa afraad. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabaynaya warkaad kala socoteen Cadaado Media Group. Daawada, haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo beer subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daaban. Warkan warka xiga, amaanaal.